Maalintii ugu horreysay shaqa saa laygu diray, waxaa laygu yidhi kamarad tripod ku xidhan baa lagu yidhi ilaali. Qofka hadduu doonayo inuu shaqo bilaabo, number one inuu horta shaqada jeclaado.
Bal in hal muuqaal laga shaqeeyo waqti intee leg iyo dadaal intee leg buu baahan yahay?
Waxaa dhici karta qofku markuu caan yaro noqdo in la yidhaahdo nimaanta caan baa tahay, xaafadii nima dhex degnaan kari, sidee ka guur, isagoo hooyadii aabihiisu ay degan yihiin magaaladu joogo, iyo waxaa dhici karta inuu guri kala dego.
Adigu markaad kamarada ama lenses iibsanayso, maxay yihiin waxyaabaad ku doorato?
Haddaan ordana kamaradii noqonaysa dhulka inaan dhigo, dee caruuska kusoo koona mar ruuxa maa duweyn. De magaaladaasoo kale waxyaalaha cajiib ku tahay waxaa ka mid a xagga badiiba ku taala, guryo walcadcad ba weeyaan meeshaas jawgeedu. Waxaa suranaysa inta noloshaada ka dhiman bartan iska dhamaysaba. Cadeedii baa dhacdaa dee maqribkii. Anu waxaan isleeyahay barnaamij si macaan buu kugu dhamaaday, okay, dee be happy weyn. Markaa salaadii maqrib saa lagu baxaan tukano mahaysira codka yaraag barnaamijka waa barnaamijka bilaacodaba.
Haddii aad la kulmi lahayd Maxamedkii yaraantaadii, maxay noqon lahayd taladaad siin lahayd? Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Waa barnaamij kale ama podcast kale. Barnaamijkeenan maanta waxaa marti inoogu ah nin aan u baahnayn inaan wax badan ka idhaahdo, nin gacantiisa iyo xirfadiisu ay hadlaan, Maxamed Nuur Cige, Maxamed Dhambaal. Brother, soo dhow.
Guli, aad baa mahadsan tahay. In yar noo idiga macaaniyso, waxaa tiri nin qaaliyan la fadhiyo. Horta aad baa mahadsan tahay. Wax wada dadka ma dheeriyo, waxaan iska hayay ka sheekha.
Waay Maxamed, su-aal yaro deg degaan kugu bilaabi doonaa. Bal maalinka ugu horeyseed kamarad gacanta ku dhigto, muxuu ahaa dareenkii aad dareentay?
Sax. Wallaahi horta qof walba shaqadan jecel yahay. Marka hore saa caqabado badan buu marayaa mugta, isla markaa kamarad laiskalama kaa dhiibayo. Laakiin maalintii ugu horeysaa tiriya kamarad gacanta lagaa saaro. Horta gacan lagama saara aniga. Maalintii ugu horreysay shaqa saa laygu diray, waxaa laygu yidhi kamarad tripod ku xidhan baa lagu yidhi ilaali. Ilaalintaasa waxay lahayd nin dee adduunka o dhan duubay, saan ugu faraxsanaa.
Wax aad u weyn.
Haa, markaa qofku maalinta ugu horeyse wuxuu jecel yahay gacanta laga saarana farxaddiisa lama qiyaas karo.
Waxa weeyaan hadafka qofkaasi gaadhay.
Aad iyo aad.
Waayahay, jidka xirfadda muuqaal samayntu halkee buu ka bilaabmaa?
Ni horta gulyadu maanta ma odhan kara dee muuqaal samaynta aad baan ugu fiicanay. Aniga laftiga hadda waxbaan sii bartaa. Insha Allah way dhici doontaa macalin fiican inaan xaggan soo fadhiisano, kamarada wax ka garanaya yidhaahdaa muuqaalka haddii dhalinyarta duubasa waxaasa kula tali lahaa. Laakiin hadda halka tale aan siinay waxa weeyaan, qofka hadduu doonayo inuu shaqo bilaabo, number one inuu horta shaqada jeclaado. Waxaan uu ka shaqeynaya ma wuxuu jecel yahayba mise wuxuu beriis uu ka raadinayo? Haddii aad maanta beriis ka raadinayso shaqada xirfadda kamarmaarinada aanad jeclayn, meel kama gaadhisid. Laakiin haddaad jeceshahay ood u samrisid, aad bahasha hobby iyo niyad u haysid, meel walba ood ka gaadhisaa.
Maxamed, waan kaa dhex gale, laakiin dadka waxaa lagu tiriyaa maanta, dhalinyarada waxaa lagu tiriyaa aadka bahashan ugu faraha dhuudhuuban leh.
Sax.
Oo dabcan de nin muddo badan kusoo shaqaynayey, muddo badan kusoo dhex jiray. De qof kastoo kamarad ka fikiraya, adigana ku yaqaanaa, wuxuu jeclaan lahaa inuu kula fadhiisto, uu kaa wareysto barnaamijkan. Wuxuu jeclaan lahaa bal in aad siisid hal iyo laba iyo saddex tallaabo ama talooyina, halkuu ka bilaabi lahaa, siduu u bilaabi lahaa iyo meeluhu mari lahaa. Bal adiga aan su-aasha mar kale kugu soo celiyey, maxay tahay qodobka koobaad iyo labaad aynu odhan karno ee qof hadda bilaabaya kamaradaad kula talin lahayd inuu maxay sameeyo?
Waxaan soo sameeyey baan kula talinaya anigana. Number one, qofkan xirfadan uu ka shaqeynayo inuu jeclaado, taa mar walbaan ku celinayo. Talabadan kula talinaya waxa weeyaan qofku inuu qalab fiican hadduu awoodo u iibsan karo. Hadduu kamarad helo uu shaqaysan karaa qofkaas. Kamaradaas may ahaato 90D, Sony, waxay doontaa ahaato. Hadduu qofkan shaqadii jecel yahay oo kamaradna uu helo, meel uu soo saari karaa. Laakiin dadkeena waxyaalaha niyadjabay dhalinyartan waxaa ka mid a shaqada isagoo jecel iyo dadka qaar ku odhanayaan iyo lacag ma haysid, kamarad qaali ma iibsan karaysid, de maxaad markaa ka shaqeynaysaa, shaqo kale iska raadsan lagu aan hobbigiisa hayn. Markaa qofkan shaqada uu jecel yahay hadduu kamarada ugu yar uu haysto, wallahi wuxuu kusoo saari karaa saan aaminsanahay anu. Marka waxaan leeyahay baasha hubba usoo gala, jeclaada, laakiin beriis qof ka raadiya ninkaas meel kama gaadhayo.
Waayahay, bilowga horta wax kasta waxay leeyihiin dhibaato, caqabaad, challenge kaa hormanaya. Adiga ka Maxamed ahaan, maxay ahaayeen dhibaatooyinkii aad soo wajahday bilowgaagii ama kaa hormiday?
Wallaahi way iska badnaa caqabado. Maalin walba caqabad caqabad bay kuusii dhiibaysaa. Inta shaqada ku jirtidna maalin la bala caqabad ma hansidba.
Waa sax.
Marka ugu horeysa waxaad ka fikiraysaa number one qalabka waad haysataa.
Waxaad ka fikiraysaa sidaad u shaqayn lahayd. Shaqada waxay kaa badan tahay in dadku bartaan. Saa magaca in la dhisa waxaa
Isaga in hanti la sameeyo ka adag dheh.
Isaga hanti Wax walba haa, inaad magacaa dhistid, marka inaad magac samaysid yaa wax walba horta uga adag.
Brandka ka adag.
Adoo qalabkuu dhammaystiran yahay, kamarada tuu ugu dambeysa wata, haddaan maanta magac lahayn ama dadku ku garanayn, cid ku istaagsa ma jirto. Marka number one, qofku inuu magaciisa dhisaa. Magaca laftiisa caqabado badan kasoo marayaan. Waxaa dhici karta qofa maanta gar aad uga baahnayd oo aad islahayd maanta waxba kugu dhaama inuu kaa dhaco. Maaha inaa niyo jabtid. Ilaahay waxbuu kuu tusaya awood, wuxuu Ilaahay ku tusaya awood intaa ka weyn aad leedahay. Laakiin dadkeena mararka qaar waxay isku xidhaan haddii maanta laga wada dhacay, dadkii hore laga wada dhacay, meel ma gaari karo. Marka waxaan leeyahay u samir. Haddaa shaqa bilaabaysa, shaqadaada ku dhabar adeeg. Mar walba dhalinyartana waxaan kula talinayaa, hadduu qofku doonayo inuu guuleysto, laba shay inuu sameeyo. Aniga laftayda weli maan guuleysan, waan guuleysan ma odhan kara maanta. Aniga laftayda waan ku jiraa shaqadii, waan ku dhex socaya, waxyaalaha qaar ba aniga laftayga ka dhiman, weli waxbarashadan ku jiraa. Laakiin labada shay aan bartay oo qof walba anfici kara waxa weeye, number one, inuu Ilaahay qofkaas ku xidhnaado. Qofka hadduuna maanta salaad tukanayn, de meel lama gaari karo. Waa talabaadna waxa weeyaan inuu qof waalidkiisa ka duceysto. Hadday hooyaha biyuu nool yihiin, labada waalidba ka duceysto. Mararka qaar waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid a chance-ka marka yarsi faa'iidaysanaya aan arkay. Waxaan la yaabaa qof walba waalidkiisa hadduu nool yahay hala noolaadan odhan lahaa. Dhalinyarada badan waxaan arkay caana. Qofku markuu caan noqdo, dad baa waala oo odhanaya, "Hebel, maanta caan baa tahay, dee meel gooniya iska deg," baa lagu odhanaya. Hadda hooyadii waxaa dhici karta aabiin way degan yihiin magaalada. Waa lagu waalaya, dad baa ku waalay, ku odhanaya meel iska deg gooniya, ka dhex bax faamiliga, faamiligana laga dhex saaraya. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, inta hooyada iyo aabbaha ku nool yihiin, war wallahi maalintii kaa tagaan baad iyaad garanaysaa xaqi kuu leeyihiin, iska ag joog.
Maxamedow, inta badan dadku waxay arkaan un muuqaal qurux badan, muuqaal laga soo shaqeeyey tayadiisa iyo bilicdiisa. Bal in hal muuqaal laga shaqeeyo waqti intee leg iyo dadaal intee leg u baahan yahay?
Horta niyo markaa dhanka Soomaalidan eegno, 90% muuqaal waqti lama geliyo. Haddii maanta la dhaha xaysiis baa la duubay, sidii hore laskaga duubayaa, kamarad yar iyo gimbal baa isku xidhanaysaa, dhacdhac light iyo waxayna system geliso adkaanaysaa. Laakiin haddii la doonayna wax qurux badan lasoo saaro, ugu yaraan qofku 2 cisho ama 3 cisho wuxuu duuba ku celceliyaa. Imika filmaanta caalamka marka la duubi kale, waxaa la duubaa mararka qaar 2 sano in la duubaa dhici kartaba. Hal shoot lagu celceliyo 5 2 bilood in ka badan, in hal yar shoot oo feeder ama wax yar kala duubayo ama xaysiis yar ama bac yar dhulka saa loo qaadayo in 2 cisho la duubaa dhici kartaba. Marka mar walba aad waqti gelisid wixii, waa mar walba wax qurux badan kusoo baxayo.
Halka shay aad u aragtid in muuqaal samayntu uu muhiim u yahay adigu muxuu yahay?
Halka shay aan kula talin lahaa aniga laftayguna aan macal wada hadadan, inuu qofkaasi colorka aada u bartanayo.
Sixitaanka colorka.
Aad iyo
Color gradingka. In qofkaasi colorka uu waqti badan-
Maanta waxaad duubi kartaa, laakiin way yar tahay maanta qof Soomaaliya oo color graderka aada u saxaya.
Qof bilow ah kasoo qaadba haddan anigii ku wareysan inaan xirfadan aan bilow ku ahay, maxay yihiin qalabkan u baahanahay, sida kamarada, lensiska iyo waxyaabaha kale soo raaca?
Horta kamaradu way kala qaqaalisan yihiin, waa qofkii jeebkii moogtay. Maanta haddaa bilowto, waxaa dhici kartaa inuu dhaqaaluhu ku saacidayn, dhaqaale yarina haysid baa dhici karta. Laakiin haddaad lacag fiican helisid, kamarad fiican baad dalban kartaa. Iminka dadkeenu Soomaalideen hor maalmihi wixii kasoo bilow 2019 ilaa ay laga soo gaadhay 23, waxaa aada loo isticmaali jiray Canon baa loo isticmaali jiray. Marka quality waa la wala sinaa. Laakiin hadda maxaa waddanka soo galay? Sony baa timid. Marka Sonydu waxay aada uga fiicnaatay Canontii in habeenkii light fiican qofka ay siiso, inay ka quality fiicnaato, inay siilo qurux badan ay lahaato.
Oo hadhow markaad colorkii saaraysa si fiican u qaadato.
Aad iyo aad. Laakiin marka hore qof walba iyo ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya dhaqaala haysta isku maradu iibsanayn. Laakiin maanta qofba kamaradba waxaa lagu tartamaya Sonyba Sonydii ka dambeysay.
Marka meeshu way ka baxeen ma Canonkii?
Imika weli waa la isticmaalaa, laakiin maalmo dhow aad buu kasii baxaysaa.
Marka suuqan duubista markay noqoto, waxaa aad usoo gelayso la wareegsa kamaradan La yidhahdo Sonyda.
Sony.
Waxyaabahay ku fiican tahayna waxaa tiri waa dhinaca lightingka.
Lightka aad buu fiicantay.
Iyo colorkiisa si fiican u qaadanayso.
Kale S-Log waxyaalahaas aad buu ku anfacaya.
Adigu markaad kamarada ama lenses iibsanayso, maxay yihiin waxyaabaad ku doorato?
Waxyaalahan ku doorta wallahi waxaa ka mid ah watan midba midku ka qaalisan yahay iyo quality fiican yahay. Waxaan ku doortay waa quality wey.
Iminka haddaad anoo Samsung wataad iPhone 17 wadatid, isku quality ma noqon karnaba. Markaa midba midku ka sarreeyo, ka qiimo sareeyo, waa midba midku kasii quality fiican iyo video qurux badan soo saaraysa. Markaa shayga waxa lagu doorto waa quality weeye.
Marka mararka qaarkood inaad wax tayo la soo saartid baa waxay u baahnaan karaan inaad qalab fiican haysatid, saas miya?
May, maaha.
Waay.
Dadka qaar waa fikir karaan inay dhahdaan mararka qaar niyo qalama haysto fiican, hebel iga lacag badan yahay, inuu qof isbarbar dhigaa dhici karto niyo.
Qof kale.
Aad iyo aad. Laakiin dadkeena waxaa dhici karta isagoona wixii fahansanaynba inuu mid kaloo ka qiimo badan uu raadiyo. Kii ka qiimaha yaraaba uu ku shaqayn kari waayo, kan qiimaha badanna muxuu kasii fahmayaa de? Iminka tusaale, hadda wax yar haysatid, waxaa yar aad qurxisatid, ka weyn waad sii qurxinaysaa. Laakiin iminka mararka qaar waxaa dhacda qofka isagoona aqoon lahaynba kamarad qaaliya iska dirsanaya, meel baa iska dhigay, xaysiis laguma saarayo, waxa laguma saarayo, hadhowna wuxuu koonaya wax ma fahmi waayo, ma shaqaynaysa midkaan dalbanaya. Marka mararka qaar way dhacdaa adoo dhaqaalaha in aqoonta fahmi weydo. Mararka qaarna waxaa dhacdaa adoo aqoonti haya inaad qalab hayn weydo.
Marka waxa ugu muhiimsan waa aqoonta.
Aad iyo aad.
Qalabku muhiim ah.
Muhiim aha qalab.
Anigoo haysta Canon.
War iPhone samaystid, hadda maanta aqoontaad garanaysid wax lagu edit gareeyo, Premiere Pro kale haddaad aad u garanaysid, sida colorka loo saxaad garanaysid, adoo iPhone wata, anoo kamarad wata, kamarada ugu dambeysa Sony anoo wata, waad iga fiicnaan kartaa aniga, aad iyo aad.
Marka fahanka iyo aqoonta uu leeyahay bay ku xidhan tahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu aqoontiisa dhiso.
Marka qalabku waa muhiim saad sheegtay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa muhiim ka arki aqoonta in qofki si joogtaa uu wax isku bari karo.
Aad iyo aad.
Oo maanta waxaad baratay, dabcanna sida caadiga jirta waxa weeye dunidu maalin kasta isbedelaysaa. Waxaa soo kordhaya de AI ayaa soo kordhaya. Halkaana su-aal kale ka faa'iidaysanaya, barnaamijyadan AI-ga ka waran, ma is leedahay shaqooyinkan muuqaal samaynta way bedelayaan, mise waxaad u aragtaa adigu fursad soo korodhay?
Wallahi waa fursad soo korodha waan odhan karaa. Imika waxaa dhici karta color aanad fahansanayn oo waqti badan adiga kuu qaadan lahaa in isagu markiiba si yar fudud kaaga soco oo fiidogaagina kuu qurux badnaado. Markaa sanadba sanad kasii dambeysa adduunka casri uu sii noqonaysaa.
Aqoonta way sii soconaysaa dabcan, waa run oo haddaad update noqon weydo halkaas lagaaga tegaya. Xirfadda muuqaal samayntu maxay kaga duwan tahay xirfadaha kale?
Wallaahi horta dadku waxay dhahdaan waa shaqo fudud, laakiin waxaan odhan karaa waa shaqada ugu adag aanu ka shaqeyno weeyaan. Mararka qaar waxaad duubisid waa qof dhan mas-uuliyaddiisii weeyaan, qof dhan mustaqbalkiisii, qof dhan taariikhdiisii waa duubisaa. Iminka aroos waa duubisaaba, adoo arooskii duubaya bili-aadan baa tahay. Mar walba aduu saad qorshayso waxa kuwan siduu yahay qorsheeyo, adoo kusoo talagalo qalabka wata, inaad mararka qaar memoryadaada crash kaaga dhaca dhici karto oo aroos ka xumaadaba.
Aroos inuu kaa xumaado?
Way dhici kartaa. Qof una cameraman una ka xumaana ma jirto, isagoona ugu talagelin iyo memory ka istaagay ama memory baa ka lumaya. Waxa waa electronic, waxa uu bilaadsan samee, wax walba ka falada.
Adiga ma kugu dhacday intii aad shaqada ku jirtay inay ama memory kaa xumaado ama shaqa kaa xumaato?
Maalin waxaa dhacday aan aroos duubini, bayteriga xagga dambe soo gelin. Markaa hoolkana wuu yara weynaa, aad buu dheeraa, meher baan duubini. Markaa bayterigii kamarada labaad waxaan soo geliyay hoolka xaggiisa dambe, imuu dhoweyn. Meherkiisa oo sheekhii maraya, caruusi gacanta lahaya, kamaradii dintay. Qofka kale hadduu dirtay intuu sii socdo sheekhuu wadaa, sheekhu ma istaagayo.
Intii meher ku dhacayay.
Aad iyo aad.
Intii ugu muhiimsan xafladda.
Inta ugu muhiimsanayd weeyaan. Haddaan ordana kamaradii noqonaysa dhulka inaan dhigo, dee caruuska kusoo koona mar ruuxa maa duwin, dee inaan taagnaaday oo kalifto ninka kale intuu ku maqnaa buu lasii dhameeyey. Laakiin maalintaa waxaan aad ugu fiicnaa inama kalaan wada shaqeynaa, asxaabnahay oo kamarado kale ku duubiyey. Ragga kale igu yidhi, "War waa caadi, waxaan waan kaa shubanayaa." Caruuska laftigiisa nin wanaagsan baa. War way dhacday soma, qadar baa dhacday, fiidogana waa la hayaaye, dee tiimkan kale ka shub, inoo soo yidhi gara ay soo dirbay igu yidhi.
Ka waran dadka de biniaadamku kulli way kala duwan yihiin, oo ninkaas waxaa dhici karta caruuska inuu adiga dhibaatadan uu dareemi karo dee waxaan wax dhacayna yihiin. Bal dadka ka waran mararka qaarkood haddii kugu dhacdo qofkii inuu idhaahdo see u dhacday, in lagu weydiiyo Maxmed, sideebuu u lumi karaa muuqaalkani?
Waa marka aroos la waayo, mararka qaar waxaa dhici karta xafiis mar qof ku imaado oo memory kaa crash garoobo, oo qof ku imaadaa dhici karto kula arooskayga mee in horta niyo hal midna waan sheegay. Qofku waa bini aadan, wax way ka lumi karaan. Hadduu khalad kaa dhaco, wax kaa lumi, weligaa qofka been ha u sheegin. Dadkan waxaa dhici karta inay qofka wareejiyaan, ay dhahdaan berri baan ku keenana, berri baa la samaynaya, saana la samaynaya. In qof la wareejiyo aa been u sheegtay waxaa ka wanaagsan inaad runta u sheegtay oo ku tiraadid, ani baalkaagan iyo dee qadar Ilaahay baa ku dhacday, waxaan ugu talagalan muuhayn de walaa saasaan ugu dhacdee, intaas way naga luntay, intaanoon haynaa walaale. De qof wuu degaya markaa hadda qofka runta u sheegtay markaa. Laakiin qofku inuu khaladkiisii bartaa. Maalintaa markii saas nagu dhacday, maalintii ka dambeysay waxaan ku duwanay saddex kamarood. Mid miin baan taagnay, Midna gimbalkan ku xidhnay, labada laba cod baan ku kala xidhnay.
Intii aad shaqadan ku jirtay duubista, waxaad booqatay goobo kala duwan, waxaanad la kulantay dadyow kala duwan. Maxaa la odhan karaa ama ma noo sheegi kartaa sheekada ugu xiisaha badnayd aad la kulantay?
Ma intaa meeloo dalxiis tegey?
Intaad socotay, dalxiis ku jirtay, safaraad ku jirtay.
Sax, horta nin meelo badan baan tegey. Horta meel walba la yaabkeeda leedahay. Magaalo walba aad tegtidna waxay leedahay meelo ku cajibiya iyo Xiisyada gaarka ah.
iyo xiisaheeda gaarka ah.
Laakiin iminka waxaa jirta magaalo aad u qurux badan oo Tajoore la idhaahdo oo Jabuuti ka mid ah, Jabuuti ku dhex taallaa. Waxaa looga socdaa ilaa meelaha haddii dee adoon qaadisi oo kale waxaad u soconaysaa 40 mirir meelahaas ilaa hal saac. Haddii gaari noqotana oo lasoo wareegayadiyo waqtigeeda dheeraanaya. Magaaladaasoo kale waxyaalaha cajiib ku tahay waxaa ka mid ah xagga baddiiba ku taalla, guryo walcadcad ba weeyaan meeshaas. Jawgeedu waxaad suranaysaa inta noloshaada ka dhiman bartaas ka dhamaysaba. Waxaad aragtay hotel la idhaahdo five star, hotelka xagga ku yaala waa 10 star. Waad arki karta fiidiyoyadooda, waa kuwan xagga hoose kule soo dhigi doonta dadka. Waa meel aad u qurux badan, badii xaggan ka daawanaysid, jawgeedu aad u fadhiyo. Iyo meesha kale aan beeraheeda aan la yaabay cajiibka waxaa ka mid ah Baydhabo Jannaay.
Midhaba Janaayo.
Waxaa ku yaala beere aad u macaan baa ku yaalo, aad u qurux badan. Iyo meel kale waxaan la iloobi karin Sanaag. Iminka dadkeena waxay tagaan uun Daalun bay tagaan, burta Daalo. Waxaa jirta meel cajiib la dhahaa Midhisho. Waa meel timirta ka baxda, baradhada iyo xawta xagga ugu badan ee xaggaas ka soo baxda soran karaaye reer Sanaag ay cunaan. Meeshaasoo kale aad bay qurux badantay. Meelo badan baa jira oo aan tegno aad u qurux badan, mar walba nafta ku tiraadiya kuu celiyo. Marka magaalo walba la yaabkeeda leedahay. Muqdisho kalena waxaa jirta meel yaroo la yidhaahdo magaceeda iloobe oo saxaraha, bartaasoo kale aad bay qurux badan tahay. Marka magaalo walba la yaabkeeda leedahay. Jigjiga oo kale waxay leedahay meelo badan la dalxiis tago. Iminka Shabeelle baa loo sameeyey oo noqonaysaba Soomaali barta ugu horeysa loo soo dalxiis tagaba.
Goob aada looga shaqeey, qurux badan.
Ha, marka magaalo walba waxay wadataa la yaabkeeda.
Maxamedow, intii aad ku jirtay duubista, adiga shakhsiyan weli ma kugu dhacday inaad barnaamij bilowday, isdiyaarisay, fadhiisatay, dadkii aad u wareysanaysay kula fadhiyaan, in markaad barnaamijkaa duubtay aad bartanka maraysa ama dhammaadka baad ku dhowdahay, aad dareentid in barnaamijkaasi bilaacod yahay?
Haa, way ku dhacdaa. Iminka waxaa dhacday maalmahan barnaamijka bilaaway. Marka hore aroosyo xasaska duuduuban jiray. Markii dambe ku fikiray inaan barnaamijyo xasas sameeyo. Waxaa dhacday maalin Qamar iyo waxaan ka duubiyey Xamdi Qaali, bartana ka saaran labadooda, waa laba guba weeyaan. Waxay ku yidhahdeen, "Maanta Maxamed barnaamij baan ku siinaa casarka, soo diyaargalow." Walla waxaa barnaamij ugu horreeyaan duubi jiraa habeenkii habeennimadii oo kale. Waxaan ka fikiray su-aalihii maxaad weydiin doontaa. Maalintii waa la soo gaaray. Marka keligii baan ahaa, gaarigii baan iska kaxaystay, qalabkii baan ku guray, waanu tegey bartii joogeen, waanu baxnay, bannaankii baan tegnay. Marka waxaan ku xumaaday hadda maanta qof sii kaxaysan lahaa ama asxaabna ama kamarmaana ama dee qof aan wada shaqeyno, wuxuunbuu dee ugu yaraan ama maruu codkaga eegin wuxuunbuu eegi lahaa.
Marka keli baa tahay?
Keliya baan ahaa, iyakuna way soo raaceen, tiim badan baan ahay. Waan khakhalay. Marka waxaan ka fikiraya anuu su-aalihii maxaad weydiin doontaa, su-aalo yar baan qortay, su-aalaha ma ku qanci doonaan, maxay ka soo, waxaasaan ka fikiraya moogta. Kabacdi deg deg barnaamijkii kamaradii baan tagnay, labadii tripod, codkii baan geliyey soo damsan inaan shidaan moodayay, kii kale xaan ku haystaan shida. Markaa su-aalihii baan iska bilaabanay, challenge yar baan sameynay. Barnaamijka saan moodayay maa si qurux badan buu dhacay. Barnaamij wuxuu noqon lahaa dee saameyn i yeesha. Markaas si fiican bay iyakuna igu hadleen, si daacada, si qurux badan bay la daadihinayeen. Haddaba barnaamijka markaa bannaan baanu ku duubinay, meeshana magaalo may dhoweyn, layd baanu wadin, cadeedaas ahayd waxaan wax ku duubinay. Cadeedii baa dhacdaa hadda maqribkii. Anu waxaan isleeyahay barnaamij si macaan buu kugu dhamaaday, okay, dee be happy weyn. Meel baan iska yar fadhiisanay, shaah iyo waxaan iska wadanay, iska cabinay. Markaa salaadii maqrib saa laga baxaan tukano mahaysira codka yaraag barnaamijka waa barnaamijka bilaacodaba. Iyagoo ila joogaan way igu celin karayaan, laakiin aan leyd ma wato. Cadeedda waa dhacday, meesha magaalada kama dhowa, meel banaan wax ku duubinay. Waxaan ku yidhi qadarta Ilaahay baa dhacday, Ilaahay siduu inoogu talagalay se inuu qorshaysana xakuun siduu Ilaahay noogu qorsheeyey. Marka Ilaahay qorshihiisa weyn taniye dee way dhacday, maalin kale qabanaysiin baan ku yidhi. Marka alxamdulilah iminka barnaamijyo badan way duubeen, bartana waan ka salaamaya. Taas ahayd caqabadii ugu horreysay. Iminka wax badanna waan ka bartay. Maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta kasii dambeysa waad sii way arkaysaa, laakiin maalin walba hadduu khalad kuu dhaca, khaladkaa waan wax kasii yar bartaa, laakiin haddaa khaladkaa kusii taagnaatid
Waa lagaa tegaya dee marka dambe ha.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aalo yar degdegaan ku weydiin doonaa oo kooban. Shaah mise bun, midkaad xiisaysaa?
Bun.
Bun. Sony mise Canon, midkeebaad jeceshan wax ku dubtid?
Hadda marka hore Canon, laakiin hadda Sony loo wareegay.
Sony.
Sax.
Inaad wax ku edit garaysid Adobe Premiere mise software kale?
Premiere.
Adobe Premiere. Subax mise habeen, midkeebaad door bidaa inaad wax duubtid?
Wax duuba mise wax edit garayo?
Duubitaan.
Duubid casar.
Galabbaad jecesha?
Aad iyo aad.
Galabtaa door bidaa?
Subaxii waxaan ka jeclay galabta oo kale iyo habeenkii.
Waayahay. TikTok mise YouTube?
Anada YouTuber noqon sidaa iga xidhnay labadaba.
Labadaba?
Ah.
Laakiin dhinac isku raac.
TikTokan xoog saara. YouTube da wax badan ma soo gelisayo.
Inaad commentiyada akhridid mise inaad commenti qortid?
Weligii comment cid aan horta dee ma asxaabtii dhow mise commentiyada kale? Commentiyada weligii comment cidna maan qorinba, laakiin asxaabtii dhow inaan kaftana dhici karta mararka qaar aan soo video rfanay soo dhiga ku
Laakiin sida caadiga publica comment ma qortid?
Ma qoro, waan daawadaa, waan iska Ah.
Waad akhridaa? Intaad commentiya akhrinaysay, ma xasuusta commenti aad aad kaaga qosliyey?
Wallaahi habeen walba mid baa naga qosliya.
Waayahay. Waxaynu ku dhownahay dhammaadkii barnaamijkeena. Saddex su-aalood baan kusoo gabagabeyn lahaa insha Allah. Haddii aad la kulmi lahayd Maxamedkii yaraantaadii, maxay noqon lahayd taladaad siin lahayd?
Number one, maanta waxaa ku anfacaya oo haddaa aqoon leeda.
Diin iyo maadiba.
Aad iyo aad. Xagga diintana ka dhisnaatid, xagga kalena ka dhisnaatid. Marka dhalinyarta hadda yarar ee iskuullada ku jira waxaa leeyahay niyow, koley iminka sanadba sanad kasii dambeysa adduunku isbedelaya. Waxaa dhici karta markaa inuu mobiladiinu yaraayeen, mobile isticmaali jirin. Waxaa dhici karta in 2 jirka inuu mobile wato.
Dabcan, waana siday tahay.
Haa.
Way.
Mise 15 jirka iska daa. Marka nin walba oo 15 jira ama ka hoose iskuul dhiganaya, maanta focuska waxaa saarta waxbarashada. Laakiin hadda maanta tiraa waxbarasho ma dhiganayo, wallaahi beri markaa nin weyn noqotid waad ka qoomaysa.
Wax adiga ku saameynaya.
Aad iyo aad.
Marka qofka dhalinyarada, wiil iyo gabadhba, intuu yar yahay bay muhiim tahay inuu wax soo barto.
Wiil iyo gabadhaha, Inuu aqoontiisa ka Aad iyo aad.
Hadhowna way dee noloshu wejiye kale la soo baxaysa.
Adduunkan nin aqoon luma kusii noolaan karaya, laakiin haddaa bila aqoon noqoto lagu dhaafayo.
Casrigan maanta way iska badan tahay dee qofkii dhalinyarada waxaa ku badan madadaalada ku badan, inuu chance badan u helayo social mediahii, inuu waqti badan gubi karo.
Maanta se waqti aad ku dishay fududa, waayo TikTok baa iska dhex fadhiyaysaa, maanta oo dhan baa daawanaysaa. Laakiin hadduu maanta qof ka fikiro mustaqbalkiisa, maanta qof walba mustaqbal baa sugaya. Hadduu mustaqbalkiisa ka fikiro, wuxuu ka fikiri lahaa waxaan fucu waqtigiisa gelin lahaa maanta, ama uu shaqay lahaa, shaqa uu gelin lahaa, ama fikir buu samayn lahaa oo ganacsi buu abuuri lahaa. Laakiin maanta dhalinyarteena waxaa wal badan nahay oo jira walahi dhalinyaro badan oo shaqeeya, mid mid moojaan de midkaasna Ilaahay waxaan leeyahay dhammaanteen jidka hoose nagu soo rido.
Maxamedow, maxay tahay sirta ugu weyn ee ka dambeysa guushaada?
Dee niga weli maan guuleysan baanu, waan dee weli dadaalkan ku jiraa. Ma odhan kara maanta waan guuleysto, dee nin weyn wax weyn haysta maanta miyi. Sax, waxaa dhici kartaa inaan magac sameynay oo brand aan sameynay. Marka maanta ma odhan karo dee guul weyn baan gaadhay, laakiin weli wadadeedii baan ku jiraa insha Allah. Waana rajeynaya inaan guuleysano. Weliga waxaa la yidhi khayr filo. Haddaad tiraahdo ma guuleysanayo, waxa haddaad tirahdid waxaad samaysid weeyaan. Insha Allah waa guuleysanaa. Ilaahay hadafka hanoo rumeeyo. Sirta ugu weyn waxa weeyaan, laba talan kula talinaya dhalinyarta. Sirta ugu weyn ee qarsoon waxa weeyaan horta mar walba inaad Ilaahay ku xidhnaatid. Shayga labaad ee kula talaa dhalinyarta waxa weeyaan qof walba uu waalidkiisa u nool yahay inuu ka ducaysto maanta. Hooyo, aabo. Hadduu hooyo ku noosha, hooyo ka ducayso. Hadduu aabo ku nool, aabo ka ducayso. Haddii labadii waalid ku nool, labadii jannadood haysaa, ka ducaysan dhalinyarka. Taasina waa muhiim, ducada waalidku.
Waayahay Maxamedow, qof kastoon barnaamijkayga kusoo casuumo waxaan siiyaa hal daqiiqo. Halka daqiiqo marka waxaan ugu talagalay nin kasta iyo gabadh kastoo barnaamijkayga daawanaya inay talo iyo tusaale u noqoto. Qodobka ugu dambeeya ee tala ahaan aad noo siin lahayd maxay tahay?
Hal talo baanu qofka dadka kula talinaa. Halkaa talaada dadkaasi qofka hadduu fahmo meel walbuu gaadhayo. Marka waxaa dhacda mararka qaar dadkeena waxyaalaha niyijabiya waxaa ka mid ah inuu qofkaasi qof kale isag dhigo, inuu qof kale isbarbardhigo, qof kale ka dhaqaalo badan inuu isbarbardhigaa dhici karta, ama qof kaloo dee eeg Ilaahay qof walba waxbuu siiyaa. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu social media kaaga soo horreeyey. Haddaa laakiin qofka isbarbar dhigto, tiraahdo hebel waxaasuu haystaa, hebel gaarigaasu wataa, maxaan u samayn waaya? Haddaad tirahdid hebel nin YouTube-kiisu kala kacsan yahay, hebel follow badan baa ku xidhan. Haddaad weligaa qof aad isbarbar dhigtid, wallaahi bilaahi tolaa meel ma gaadhis. Waad niyad jabaysaa, marka dambena qeyrka waad ugu hooseynaysaa. Halka tale aan siinaya caawa waxa weyn dhalinyarta ilaa anugan ku jiro inaad weligaa qof bini'aadan isbarbardhigin.
Qof walba Ilaahay waxbuu siiyey, intuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dhe. Intaas kusoo gogoynaya.
Maxamed Nuur Cige, brother, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa daawadayaashu barnaamij inay gaari doono in runtii ay wuxuun ka faa'iidaan qodobada iyo waxa weeyaan waxyaabaha kasoo sheekaysana caawana ay kala dhex baxaan. Aad baan markale kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay.